Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, waxaa ku nool dad ka badan 3 milyan oo qof. 27 sano magaalada xeebta ku taala waxay saaxiib dhow la ahayd colaado iyo dagaallo wejiyo kala duwan lahaa. Taasi waxaa barbar socda horumarro dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda. Qaraxyada Muqdisho ka dhacaya waxba kama bedelaan koboca nolosha ee halkani ka jirta.
Halkani daawadayaal waa isgoyska Soobe, waa halka ay ka dhacday mashaqada in badan oo Soomaaliya maskaxdooda ku soo noqnoqota ee ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 500 oo qof, iyadoo dad intaasi ka badanna ay halkani ku dhaawacmeen. Daawadayaal, laakiinse marxaladdu iminka sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana halkani dib u socda isu socodkii gaadiidka iyo sidoo kale hawlihii shaqo ee halkani dad badan oo reer Muqdisho ay uga barteen inay ka socdaan. Dhismayaashii burburay amaba ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxaasi ka dhacay halkanina sidoodii ayay yihiin. Qaar badan waa la dayactiray, qaarna iminka waxaa ku socota shaqadii iyo sidii ay mar labaad u soo noqon lahayd hawshii halkaasi laga waday.
Cabdiqaadir Muuse Xasan waxa uu haystaa farmasi. Waxa uu burbur ka soo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe, taasina waxay keentay in meheradiisu ay xidhanto. Waa kan isagoo ka warbixinaya balinta ay ku qaadatay inuu dib u furo goobtani.
Waxaa muddo 3 isbuuca waxa waaye waxaan ku howl jirnay hawsha sidaan usoo celin lahayn, maadaama dadku ay adeeg nooga barteen. Adeegaas adeeg caafimaad oo aan laga maarmin ah, hababayska ah. Waxaan ugu talagalnay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka inaan kusoo kabno, destruction nagu dhaca aan soo kabno, yacni ii sheeg waxyaabihii burburoo kale aan dib u sameyno.
Daawadayaal, halkani waa wadada Maka Al Mukarama, waa mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wadadani waxaa ku yaala meherado amaba hoteello caan ah oo la weeraray, waana mid ka mid a meelaha ugu halista badan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhinacayga waxaa iga xiga Hotel Maka Al Mukarama, waa la weeraray, dad tiro badan ayaa ku dhintay oo mas-uuliyiin iyo isugu jira sidoo kale dad shacababa. Xagga dambe daawadayaal waxaa iga xiga Hotel Saxafi oo isagana sidoo kale la weeraray oo ay mas-uuliyiin iyo dad shacababa ku dhinteen. Daawadayaal, xagga hore waxaa iga xiga hoteello dhowr ah oo iyagana la weeraray oo uu ka mid yahay Hotel SYL, Hotel Weheliye iyo sidoo kale Hotel Naasa Hablood 2 iyo hoteello kale oo tiro badan. Iminka si xaaladdu sidaasi waa ay ka duwan tahay, hoteeladana dhismayaashoodii dib ayaa loo soo celiyey, si fiican ayaa adeegyadoodii ilaa hadda ay u socdaan. Waxaana daawadayaal aad arkaysaan in dadka reer Muqdisho ay ka go'an tahay in ay mar qura arkaan Muqdisho oo cagta saartay tabta horumarka amaba dariiqa lagu gaadhayo Muqdisho oo ah Muqdishodeedii hore amaba kasii fiican.
Maanta haddii qarax yar meel ka dhaco, hal sac kadib waynu clear garaynaa, intii dhibku gaaraan daboolnaa, waynu dhisnaa. Ciidamada ammaankuna dee ka hortag iyo ka dabatag bay isaga ay sameeyaan. Qof kasta ee aabba ka dhintay ee caruur lahaa, qof kasta ee hooye ka dhimatay ee ay caruur lahayd, mas-uul walba ama muwaadin walba ee labadiisii cunug dhinteen, muwaadin walba ee gabadhiisii aqoon-yahanadahayd ku waayey, gurigoodaan ugu tagnay annagu, waynu gargaarnay.
Halkani waa Muqdisho Mall, waa mid ka mid a meheradaha ugu caansan magaalada Muqdisho, isla markaasina ay isugu yimaadaan dad tiro badan. Halkani daawadayaal markaad ku sugan tahay waxaad u malaynaysaa inaadan joogin qaaradda Afrika amaba aad joogto waddan ka baxsan. Daawadayaal, markaad meelahan oo kale ku sugan tahay waxaad dareemaysaa inay Muqdisho ay ka jiraan horumarro dhinacyo badan taabanaya oo la tallaabsanaya dunida caalamka iyo waddamada kale ee dunida. Waxaanad halkani aad ku arkaysaa dadyow tiro badan oo kala duwan oo waddamo kala duwan iskaga kala yimid. Taasi waxay ka dhigaysaa in Muqdisho 27 sannadood oo ay ka dhacayeen dhibaato wejiyo kala duwan leh, haddana waxay u muuqataa Muqdisho inay tahay magaalo isdhiibi weyday. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Muqdisho.